Dowladdii hore jirtay 1989-kii, odayaashu way garanayeen, laakiin dhallinyaradu waqtigaas waxaa laga yaabaa qaarkood inay gadaal dhasheen. Yaa waxaa jiray magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay nin oo baadari ah yaa la dilay, kaniisadana lagu dilay. Markii la dilay, wixii dilay lama yaqaanee, waxaa loo saariyey marka wadaaddaa dilaa la yidhi. Waa 89-kii. Wadaadadii markaas hor joogga u ahaa ummadda ayaa la xirxiray, oo uu ka mid ahaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufiya ay ka mid ahaayeen ayaa la xirxiray. Markii la xirxiray, maanta jumcada oo kale ah yaa bannaanbaxyo kaas balbalaara iyo masaajidkii markii jumcada la tukaday ayaa la soo baxay. Ciidamadii dowladda iyo nabad sugiddoodii iyo koofiyad casi ayaguna ay soo baxeen, baroonadii soo baxsadeen, dadkii waa la xabadeeyey, wax la dhaawaca waa la kala eriyey dadkii. Waa maalin jumca ahayd, waa 89-kii. Jimcadii sabtidii ku xigtay, jimca sabtiga ku xigtay, moogtahay Xamar markuu mudaaharaadkaas ka dhacay, annana Baydhabaan joognee, Baydhabaan mudaaharaad kale ka samaynay tadaamunan maca alculamaa, culimmada la xirxiray innaga oo taageerayna. Mudaaharaadkiyaa dhacay, reer Baydhabo yaqaan meesha Afridoodka ayaa la isugu yimid oo sawirkii Maxamed Siyaad Barre meesha ku dheganaa la jejebiyey, dagaal mudaaharaada laga sameeyey, askartii booliiska la keenay, waa la kala eriyey dadkii. Galabtii aan isku soo noqonnay marka dhallinyaradii iyo mid yar oo dhallinyara oo hataa dadkan maalan annaga markaas waxaan dhiganaa dugsiga sare, asaga dugsiga hoose iyo meelahaas eh, yaa kuwa wuxuu weydiiyey: "War adiga waxa la isku haystaba ma taqaana adiga? Dowlad iyo waxbay xirtay iyo culimaa la xiray, waxa laga wado ma taqaanide? Mudaharaadkan waad ku jirtay, waa qayb baad ka ayade." Su'aal weydiiyey: "Maxaad u socotaa adiga?" Waa ku yar hadda ku weydiinaya. Wuu fikiray, markaas ana may ka ogo diinti lay hoojiyaaye. Wuxuu dhahan wax la isku haystaa nima ogin horta, laakiin diintu baan xoojinaya aniga. Diintii baa la soo galay baan lahaa oo diintu baan garab siinay, ma ogi wax la isku haystaa nima ogin, ana may ka og walaa diinti lay hoojiyaaye. Sokay waddankeena ay ka dhaceen bilowgii, yaa ku maskaxda looga jiro oo kasoo yaro khafiif ah, yaa qabaa'ilka waa la isqaban, moogtahay qabiilkee tahay, waxbaa la isdhiho, waa aana qabiil, waxbaa la isu dilaay. Qolo marka meel lagu aruuriyey oo maxay ahaydey markaas in dadka in ama laga argoosto ama qabaa'ilka saas oo kale ah. Soomaali waa dad isku mid ahoo yani ma la kala yaqaaneen, abti iyo adeer iyo waxbay isu yihiin, way isbixin jireen. Qof marka maalan haddii maalan qabiil meel jooga markaasi uu awood yeesho oo kuwaas ay kuwooda wax magaradka ay dadka laynaayaan, inta cuqalada wax fahamsan way ka celinayaan, intay dadkii aruuriyaan oo meel geeyaan. Ilaan waxaa la isku haysta waa siyaasada, waa kursigaan, amaan dadka la dhameeyo laiskuma ogeyn. Marka intay ka celin karaan ay ka celinayaan. Kooxa marka meel lagu xareeyay si loo ilaaliyo, mid kooxdaas ka mid ah oo maskaxda looga jiro oo qabiilka la dilaayo eh yaa bannaanka u baxay, laamigu iska soo marmaraayo. Mid kuwa mooryaantii ahaa qabteen marka: "Waraa, qabiilkee tahay?" Shoo qabiilkii la raadinayo la dilaayo uu ka mid yahay. Qabiilku iska sheegtay, qabiilkaasaan ah. Ha, oo xageed ku jirteen? Ani iyo koox badan ba gurigaan aan ku jirnaa. Ani keligay maa imalaysa, koox badanaa inta ku xaraysana. Soo baxna tusba. Wuu soo baxay, wuu soo kaxeeyey. Intuuna soo gaarin gurigii uu bannaanka soo socdaba uu meesha ka qayliyey. Gabar Saynab la dhaho ku jirtay dadkaas yuu la hadlaaya marka. Markaas wuxuu yidhi: "Saynabey, waa lina fahmee, soo baxa." Marka hadda waxaan leeyahay kuwii federaalka noo keenayo, waa lidin fahmee, soo baxnimay. Soomaali inaad waxba u haynin inaad isku dirtaan ma ogiye. Marka waa lidin fahmee, ummaddan Soomaali inay dib isugu tashato. Dagaal intay galeen yaa ilaa 6 saac oo gelinka hore ayay dagaal ku jireen. Waa la dhaqaajin waayey, gaalada ay la dagaalaayeen. Si alla si kasta hadday yeeleen, kaartaba kaarta hadday u bedeleen, gaaladii waa la dhaqaajin waayey. Markii dambe isku soo laabteen, way shuureeyeen, way tashadeen. Waxay dheheen: "Nimanyow, maxaa nugu dhacay? Saanna lagu hortaagnaan jirin, xaggeena laga haystaa?" Midaa wuxuu niyo waxaa anaa fahmay meeshan laga haysto. Saaka salaad subax markaan tukannay, in badan oo ka mid a dadku waxay ka gaari waayeen sunnadii oo cadayga, siwaagii, cadayshadii, maadaama dagaal lagu jiray. Salaaddii baa la tukaday iyadoon la cadayanin oo mashquulkii lagu jiro uma dagaalka hor laga galay. Marka cadaygii ayaan ilownee, hadda sunnadii aan ka tagnay ee cadayga ahayd aan hadda cadayano, anaa idin tusi wixii dhacaayee. Alla waa runtiis. Qof walba waxaa li geedka adiga kuu dhow laan ka gooso oo ku cadayo. Gaaladina xaggay taataagan yihiin oo dagaalka u socdaa. Dadkii oo geedaha ku arday oo midba laan ka jabsanaya markay arkeen oo cadayanaya, gaaladii way yaab: "War dadkan maxay samaynayaan?" Kuwa wuxuu maxay samaynayanaa? Ilkiha idinku cuni lahaa inay soofaysanayaan.
Oo wayba nucunaya hadday saas tahay. War meesha fadhi nooma yaalaan, cararna nimayo intaynan soo gaarin. Cadaygii marka laga soo jeeso hal dhaqaaqlayba xaggay sii ordaayeen gaaladii. Nasrigaas xaguu ka imaaday? Noolayntii sunnadaas la nooleeyey. Sayidina Cumar wuxuu dhihi jiray asxaabtiisa markuu la dardaarmaayo. Laakiin haddana horaa loo maamaa, waxaa la qof meel u socdo lama karo. Waxaa la lansabta halaagsantoo leh jimaawaana ma dhegow. Sabtida qof dhiman raba oo la halaagi raba sabtida maanta soo jumco maa, soo la isma wacdinaayo, khayr lagama sheekaynaayo. Qof raba sabti inuu dhinto oo la halaago, wacdiga maanta socda ma maqlaayo. Lansabta halaagsantoo leh jimaawaana ma dhegow. Sabti luu ku taga uu dhiman maayne. Diga oo hadda haddii la yidhahdo maanta bishi waa imisa, dadkoo dhan saacadday fiirin, waxay ku dhihi maanta haa, ama mobilku fiirina, maanta waa 27 bishii 12aad 2019. Haddii la weydiiyo bisha kale maanta imisay maraysaa, hayey sug bal horta xageen ku jiranta, Rabiicu Thaani miyay ahayd, meeqay maraysay, waa inuu soo xusuusto, ma garan karo. Bilahaas waxaynu xisaabinaa oo keliya hal bil, bishaas waa bisha Ramadaanka. Bilaha kale ma ogin intay marayso, laakiin Ramadaan ma la gaaray, ma la sooman yahay? Qof kastood weydiiso maanta soonku waa imisa, 7 uu maraaya oo kulehay, way u xisaaban tahay, laanna gaajo hays. Soonku ma dhammaaday, bes halkaasay nagaga egtahay. Soo ma aha idinka meesha idinkaga soo aadani waxay tahay inaad waqtiga ku fiirsataan. Kuwa waxay isku khilaafeen saacadda midigta maa lagu xiranaa mise bidixdaa lagu xiranaa. Anay weydiinayan, waxaan dhahay jeebka gashada, maxaad ka rabtaan idinka? Waa meeqa sac markii lagu dhahna soo baxso, waa intaasun dheh. Marka ama xagga saaro ama xagga saaro, maxaa loogu talagalay saacad? In waqtiga lagu fiirsado. Gaarto waxaa la yidhahdaa alictizaazu bilmabda, mabda in lagu faano oo cagajuglayn iyo indhaguduus aan la ogolaan. Dadka qaarkii waa masaakiin, waxaa ogaa yar haddii la isyaro kulleeyo waxay ka tanaasulayaan mabaadi'dii oo dhan. Waxay leeyihin war anna waxaas ma ku jiro. Sidii kii mar baan ii sheegi jirayoo xildhibaano mar la xulaya, waxaa la yidhi adiga wadaadadaa ku jirtaa, liiska waa lagaa reebay. Markaas war aniga wadaadda maxaa iiga dana, salaad aan tugto xataa goorma igu dambaysay, wadaaddaa sheegaysaan maxay tahay? Marka haddii ay noqoto xaaladdu saas oo kale oo mabaadi'dii iyo qofku wuxuu rumaysnaa oo looga leexin karo wax yar oo adduunye eh, kaasi qiimo male.